Sharaxana waxaa iskale Ibnu Cuthaymiin baa iskale. Kitaabkaas safxada 70aad wuxuu sharxayaa xadiiskii ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati". Ibnu Cuthaymiina sharxa. Wuxuu yidhi marka, dhegeysta, wuxuu yidhi: "Wasuuratu mumaathilatun lilukhraa", suuradu suurada kale la midta, macnaa suurada Ilaahay iyo midda Nabiyullaahi Aadam waa isku mid. "Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun lilukhraa", suurana lama garan karo yidhi ilaa suurada kale inay la tacaala. Nafyu tashbiihi cala Allaahi mutlaqan hayru saxiixi. Sharxiisa waa sideedoo ka fiirin kara. Ilaahay tashbiih in laga anfiyo ilaaq ahaan sax maahan buu leeyahy. Oo Ilaahay makhluuqaadku waa u yara egya, xoogaa waa u egi, xoogaa aan u daynu leeyahy. Gacan buu leeyahay oo xibin ah, il buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, weji buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, hal sarar, hal dhinac baa Ilaahay leeyahay inay dhahaan, hal shanshaa Ilaahay leeyahay, waxaasay aaminsan yihin.
Weydiiyaha lixaad wuxuu leeyahay, daa'ifada la yihahda Wahaabiya ama Salafiya la magac baxday, horta Ahlu Sunna miya?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta wahaabiyo markii la yidhaahdo ama salafiyo ama taymiyo, waa magacyo un isku mid ah, waa ayaga magacyadooda. Magacuna macno ma lehe, waxay aaminsan yihiin oo muctaqadka ayaa muhiim. Qolooyinkaas marka wahaabiyada la yidhaahdo ama ayagu salafiyo ama ictisaam, magacyo kala duwan ayagu leeyihiin, boqolaal magacay leeyihiin oo dhexdooda, laakiin isku soo wada duub oo caqiidaday aaminsan yihiin ma ahan caqiida Ahlusunna Waljamaca. Marka wahaabiyadu ma ahan Ahlu Sunna, ma ahan, waa bidco, waa mubtadico, yani wax shaki ku jira ma. Caqiidada wahaabiyadu ay aaminsan yihiin ama ay aaminsan yihiin salafiyadu ma ahan caqiidadii Ahlusunna Waljamaca, ma ahan, waa caqiido bidca ah wey. Waayo waxaa ku ogaanaysaa haddaan soo koobo, waxaa ugu shiikha caqiidadooda Ibnu Taymiya, ugu shiikha Ibnu Taymiya ka qaata. Waxay ku leeyihin anagu salafiyan. Salafiyana maxay ka wadaan? Yacni caqiidadii salafu saalixaan qaadanaynaa, fahamkii Ibnu Taymiyaan ku qaadananaa bay leeyihin. Ibnu Taymiyana asagaa caddeeyey inuusan madhabkii Xanaabilada oo aabbayaashiis iyo ajdaadiis iyo mashaaikhdii Xanaabilada, Ibnu Taymiya asagaa ka baxay oo caddeeyey inuu ka baxay. Madhabkii Ashaaciradana asagaa caddeeyey inuusan Ashaaciro ahayn. Marka madhabkii Ahluxaqa Ibnu Taymiya asagaa ka leexay, bal mashaayikhdiisii Xanaabilada wuu ku bidcanimo xukmiyey. Sidoo kale Maxamed bin Cabdilwahaab ayay qaataan. Maxamed bin Cabdilwahaab dabcan ma ahayn asagu nin culumaa, laakiin asagu laftirkiisu naftiisana wuu gaalaysiiyey, mashaayikhdiisiina wuu gaalaysiiyey. Madhabkii Xanaabiladana wuu ka baxay oo dhanka caqiidada ah. Marka caqiidadoodu ay aaminsan yihiin ma ahan caqiida Ahlusunna Waljamaca. Hadda su-aasha hore marka jawaab waxaan dhahay caqiidada Ahlusunnada waxay ku dhisan tahay